Wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Ducaale ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ku ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dalkan kugu baha doonaan afar weji. Isugu oo aqalka seneedka la hadalay Arbaadii, Ducaale ayaa sheegay in bixitaanka ciidamada iyo inta badan ka hirnaada doonta heerka guulo lagu deeri howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waliba uuse sheegay in Soomaaliya iyo unkuroogna ciidamo ku tirsan haan Kenya, laakiin iyo jireen saraakiil ku tirsan KDF oo ka hoos shaqeeyasa ATMIS oo uusan sii marow golo ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika oo ogolaansho ku haysada golo ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka go'aanka ciidamada Kenya iyo unkubahayan Soomaaliya waliba ayaa ka hirintaa dhowr arrimood oo iyo ku mid yihiin horumarka lagu deeri shaqada ATMIS-ka iyo xaalado amni iyo haan siyaasadeed ee ku jira Soomaaliya, iyo eri Ducaale oo ku jawaabi su'aaliyo weydiiyeen senatare ku tirsan aqalka seneedka. Wasiirka si kastaba haato waliba uu xusay in bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo bilaawatay bili Abriil ee sanadkii hore, taas oo ah istaraatiijiyad hoos indhac ah oo lagu dan leeyay in si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga lanka wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Qorshaha dhismaaga iyo socdo doona ilaa December 31, 2024. Hadda ka hor wejiga koowaad ee dhismaaga yalaha gebagabaay, walibana ku bahay guud ahaan 2000 oo ATMIS ah, 400 oo ku mid ah ciidamada Kenya, 400 oo Uganda ah, 400 oo ku socotay Itoobiya, 600 Burundi ah iyo 150 oo ku socotay Jabuuti. Tan waliba ayay dhammaatay bili Juun ee sanadku, yeeri wasiirka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.